Ahlan wasahlan wamarxaba yaa ummatul Muxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, meel walbow adduunka ka hogtan, kusoo dhawaada TV-ga Soomaali Bantu, istuudiyaha dhexe ka yaal magaalada tan Burlington, gobolka Vermont ee waddankan Maraykanka. Wararkana toddobaadkan si toosna ay sii la socodsiiyooye anoo ee wariyey Kablo Katito iyo wariyaashayna kale caalamka ka shal suganyan. Daawadayaal, wararka toddobaadkan TV-ga Soomaali Bantu siinka tirgal iyo may ka mid ee
North America representative-ka meesha u jooga, maadaama aan ahay maanta, waxaa xaqiijin rabaa waxa aan xagga ka soo dhiibnay inay sida tooska ah dadka ay u gaareen. Jaaliyadaha kale oo walaalahayaga ah, reer Jubbaland, qabiil kastaba ha ahaadaan, waxaan rabnaa inay ka soo fiirsadaan.
Alxamdu alshukru, hadda ka dambe iyo hadda hore injeedaba ina isin oo nis caabudoona iyo isinka mahad celini.
Jaaliyadda Soomaali Bantu ku noolyan qurbaha iyo deeq raashin ee anka deeqen dadka ka barakacen golla onan hadda ku sugunyan magaalada Kismaayo ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi usu hogaamiyooy iyo booqasho kaseedan tuulada Jameecal Misra oona hooskooyayta magaalada Jowhar ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyaalka iyo fadha caadi in ahayna ka qabaden ee magaalada Muqdisho, fadhigaas onana anka gogol xaaren sidii oonayto iyo an dhis lahaayen ciidan 18,000 ona lanshal qaybi lahaay inti ku kooban gobolada ee waddanka Soomaaliya. Yar Soomaali Bantu iyo lakadili magaalada Kismaayo, taasoo khilaaf xoogan dhaliidii dadka Soomaali Bantuuda ku noolyan magaalada Kismaayo ee waddanka Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab iyo baaq digniin ay andiri waalidiinta ilmooshan dhikadooyan iskuulada Soomaaliya. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale iyo si toosin kusu gudbi doona TV-ga Soomaali Bantu, balse inku horeyn kusu dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ay.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Waa yahay, waa yahay, qadarkas yar oo xayeysanka ay haddii una daawadayaal antaas unku gudubno, haddana maysii gudugalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan, daawadayaal, maysiinka tiragalnay yarkii dhalinyaraga Soomaali Bantuuda laka dilaay magaalada Kismaayo iyo shacabka jaaliyadda Soomaali Bantuuda ku nool magaalada Kismaayo khilaaf sadhexgale iyo maamulka Jubbaland. Yar askar ay oo Soomaali Bantuuna ay iyo lakihiri hirmidis oona lantabadooya odayaasha iska mitilooyan ina iyo ka mid ayan maamul goboleedka Jubbaland. Intaasna haddii una kusu gudubno, daawadayaalna, mayna sii gudugalaane wararkayna caalamka oonana siinku wareeji doonya wariye Muudka.
Wararka caalamka toddobaadkan itay unu siinka talagalnaya may ka mid ah xisbiga talada haya ee AKP ee wadankaas itay ee Turkiga iyo ku guuleysidii doorashadii mar dhow la qabadii oo la iladan lahay in awoodda madaxweynaha Master Erdogan ee kor lankasa qaado. Isbedelkan cusub ee wadanka Turkiga ka dhihi iyo laka tilmaamay in hadda laku roogo muddo 100 sano. Waa isbedelkii inka ballaaranay ama inka wiinay ee hadda xaadirkan laku suubiyaw dastuurka inyaale ee dalkaasaytay Turkiga. Madaxweyne Erdogan iyo xisbiga talada haya ee dalkaasaytay Turkiga iyo in badanba dagaal ama dadaal dheeraad ah anka jiraayan sidii ee walanka bedeli fadi dastuurka ama sharciga ee dalkaasaytay inyaale ee wadankaasaytay ee Turkiga.
In badan iyo bedel isbedelkanitay Turkiga ee dastuurka laka bedelow iyo in badanba siyaasiyiintan iskugu horkooyan, taasoo Midowga Yurub naftarshoba cambaareen dusha anku turen madaxweynaha hadda xilka haaya ee Master Erdogan ina awood kororsi usu kusuubsadi isbedelkan cusub ee dalkaasaytay ee Turkiga. Balse Erdogan iyo eedaasaytay iska difaaci, mayna ka eedeey Midowga Yurub ina iyo daneeyoyna danaha guud ee dalkaasaytay ee Turkiga. Xisbiyada ankawaweyn ee mucaaradka dalkaas Turkiga iyo ka tilmaameen doorashadaasaytay ee isbedelka dastuurka inaa wax anka jiraayn oo musuq maasuqna xareeyey, taasoo dowladda iska difaacday waana diiday si nabadgelyana ka dhammaatay doorashadaasaytay oo ku guulaysadii xisbiga ee talada haya oo isbedel lankusuubiya dastuurka anyaala ee dalkaasaytay ee Turkiga. Maamulka dowladdaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya ee kahanjaban ina iyo iska difaaca doonyan, weliba ina iyo adeegsada doonyan hubka nuclearka haddii iyo anka shakiyan dhaqdhaqaaq ee military in iyo lakasoo weeraro ee dhankaasaytay ee Koonfurta ee Kuuriya. Digniintanitay mae markii unku horweyti iyo ka dhawaaqasa maamulkaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya oo sanjeediyaasa Maraykanka iyo xulufadis, gaar ahaanba wadanka iyo dariska ila eyan ee wadankaasaytay ee Koonfurta Kuuriya. China iyo arrintaasaytay ka jawaabi, mayna sheegana dowladda China in xalka aan ahayn in dagaal hadda xaadarkanaytay ka bilaabado wadankaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya, balse mayanka baaqay labada dhinacba ina iyo xiisada dejiyaan waana ka shaqeeyaan qaabkii oo laka wada shaqey fadi ee si diblomaasi ama siyaasadaysan, in hadda xaadarkanaytay lan baahan in laka dejiyo siyaasadda iyo isqabqabsiga cusub ee hadda sadhexgali waqooyiga iyo koonfurta ee dalkaasaytay Kuuriya. Balse Maraykanka iyo usuna may ka hanjabay in iyo difaaca doonyan wadamada iyo saaxiibada dhow iyo ayan oo usaka jeeda wadankaasaytay Koonfurta Kuuriya iyo wadankaasaytay ee Jabaanka. Xiisada iyo xiisada labada dhinac iyo labadan beriba eed eed cirka iska sii shareeroyta, mana la sheegi doonya arrinta tan meeli iyo ka dambeeyo doonta. Dowladda Maraykanka, gaar ahaanba waxda socdaalka, iyo shaaca ka qaadan ina iyo celi doonyan 4000 oo ruux oo Soomaali ah ee dib lanka celi doonya dalkaasaytay ee Soomaaliya. 40,000 ee ruux ee Soomaalida oo hadda xaadarkanaytay ee dib lanka celi doonya la shisheeyo, kuwa iska jiran ina iyo tahriibsa ka galeen dalka Maraykanka oo sharci dara ku roogaan iyo kuwa kale oo dembiyo iyo ka galeen kadib markii iyo lasii sharciga ee hadda xaadarkanaytay iyo haysidan oo si kumeel gaar lansii iyo kuwa kale sharciga si rasmiba lansii, laakiin dembiyo oo intaas jeer iyo ka galeen. Marka maxkamadaha qaarsho ee dalka Maraykanka iyo amarka bixiyan in dadkanaytay dib lanka celiyo meel iyo kukoyan ee ahayd ee dalkaasaytay Soomaaliya. Balse tiradanaytay iyo eta tiradii anka badanaayta oo diirase 4800 oo ruux oo Soomaali ee mar dhow laka celi doonya ee dalkaasaytay Soomaaliya. Dadkanaytay iyo lakasaqabqabadii sidii hadda lase sheegay magaalada Atlanta iyo magaalooyinka ka tirsan gobolkaasaytay ee Minneapolis, ee Minnesota, Ohio, Washington iyo gobolada kale ee waaweyn ee kayaalan dalkanaytay Maraykanka. Marka dadkan hadda xadarkan la celiyoy iyo iska dhex jiran dadyow fara badan, sidii hadda ibsiinka sheegay, oo kamid ah dambiilayaal iyo tahriibiyaal iyo kuwa kale warqadaha ee kumeel gaarka ee shaqada dalka Maraykanka iyo kuroogeen oo madaxweynahanitay ee dib kala nagadii warqadahaasitay, taasoo sheegtay dowladda Maraykanka ee madaxweynaha Trump uu hogaamiyo hadda xaadarkanitay inay ila danlayaan qaabka iyo kasafay fadan ee dalkanitay Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ee dalkaasitay Soomaaliya iyo digniin sanjeedidii waalidiinta ee ku nool dalkaasitay Soomaaliya inayo indiran ilmooshe iskuulada ee lakadhikaw luuqadaha Ingiriiska iyo luuqadaha kale ee dalkaasitay Soomaaliya iskuulada kiyaalan. Afhayeen hadalay kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Raage iyo sheegay in iyo hadda xaadarkanitay inka digooyan dhammaan waalidiinta dalka Soomaaliya ina iyo inin darsana dhaloosho iskuuladaasitay ee laka dhikooy afafka kale. Balse may sheegay keliya ina iyo hadda xaadarkanitay inka baaqoyan waalidiinta iskuulada ina indiran iskuuladaasitay ee diinta Islaamka laka dhikaw oo iyo bartilmaameedsadooyan iskuulada laka dhikaw ee luuqadaha Ingiriiska iyo luuqadaha kale ee dunida caalamka lanka hadalaw. Sheekh Cali Raage iyo may sheegay haddii iyo digniintanitay si dhab qaadad waayan waalidiinta Soomaalida in ay awaaqib xun iyo ila kulamo doonyan waa ilmoosho xilligii iyo dhikadooyin iskuuladaasitay uusa hadda tilmaamay.
Mee markii unka horwaayta hadda xaadarkanitay ee kooxda Al-Shabaab ee baaq noocan oo kale ee sasaarasa, balse dowladda iyo arrintaasaytay ka jawaabtay, mayna sheegana ina oo lugnaynin dhigi doonayna baaqaasaytay ee sakaweeri kooxdaasaytay Al-Shabaab. Madaxweyneyaasha maamul goboleedka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka heshiyan qodobo dhowr ah shir jaraa'id iyo ka qabadan magaalada Muqdisho, gaar ahaanba madaxtooyada ee dalkaasaytay Soomaaliya. Qodobada iyo ka heshiyan iyo may ka mid ahaytay in min 3000 oo ciidan difaac ah la suubi doonyo, gobol walbana kukooyi doonyan 3000, sidii hadaysinka sheegi oo la ila danlay ina iyo ka qayb qaadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya anka jarayna kuwii hadda xaadarkanitay ee howlgalka ka hayan la dagaalanka ee kooxdaasaytay ee Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda kale anka baaqay in laka shaqeeyo danta guud, iyo may kaloo ka heshiyeena in lasa dhisi doonyo 30,000 oo ciidan booliis ee ku howlgalayaan degmooyinka guud ahaan ee dalkaasaytay Soomaaliya. May kaloo ka wada heshiyeena cidda ka qaybgala doonta ama mas-uuliyiinta ka qaybgala doonyan shirka caalamiga ah ee Soomaaliya armooshe lanka hadalow ee ka dhihi doonyo bisha hortayna ee magaalada London ee dalkaasaytay Ingiriiska. Bal daawadayaal, kusoo dhawaada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo shirkaas jaraa'id wixii qodobo kasabahen uusa tilmaamay. Bal hadaladiisna sidan ayaa kamid ahaaye.
Dowladda federaalka iyo dowladda, maxaan ku rahaa, maamul goboleedyada wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu socday wuxuu ku dhammaaday guul, saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryano inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo faqriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno, dan shakhsi ah iyo dan gaar ahaaneyn aan ka tagno, bacdamaa ay ummadda Soomaaliyeed kulligood na soo wada eegayaan inaan xal u keenno. Waxaan ku heshiinay howlgallada si deg dega inaan u bilowno oo ummadda Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiinno, aan isu diyaarinno qolada nabaddiidka ah, aan isu diyaarinno sidii meelaha ay haystaan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan aan uga dulqaadno. Beesha caalamka marka, beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalki keenno haddaan Soomaali nahay. Cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan, cid kaleoo dalkaa noo difaacaysa ma jiraan, cid kaleoo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyaguna. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhibka ka baxdo. Waxaan ummadda Soomaliya ugu ducaynaynaa in abaarahan iyo colaaddan Ilaah ka dulqaado. Shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay gacan iyo garab nagu siiyaan, maxaa yeele waxaan ka shaqaynaynaa dantooda guud yaan ka shaqaynaynaa.
Waayahay daawadayaal, weli may ka dhex jirne wararkaasaytay Soomaaliya. Igaar dhalinyaro ah ee Soomaali Bantu ah iyo laka dili magaalada Kismaayo dalkaasaytay Soomaaliya. Mae markii nkuhorwayta laka dilow dhalinyaro Soomaali Bantu ee magaalada Kismaayo, balse kan iyo lase sheegay in uusa ay mid hadda xaadarkanitay ee kas imaag ahay oo lakutoogadii magaalada Kismaayo, sidii warbixinta una ka helnay dad goobjoog ee ku sugnaayeen meeshii ee dilka ka dhiyaay. Marka arrimahan itaya eed eed basan nagnagadeen, balse mas-uuliyiinta ee beelaha Jareerweyne ee ka jiran dowladda Soomaaliya, gaar ahaanba maamul goboleedka Jubbaland, iyo in badanba la ka eeday in iyo wal hadda tallaabo ah ama dhaqdhaqaaq ama ka hadal dilalkanitay socosbanaadan in iyo anka bihiyoyna, taasoo qurbo joogta tilmaaman ina eedeed anku xunyan dilkaasaytay ee Kismaayo ka dhiyooyan oo madaxdiyona anka hadaloyna.
Sidaas oo kale magaalada Kismaayo warbixintuna ka helinaya may kamid eh askari ka tirsan beelaha Jareerweyne ee anshaqeeyo dowladda Jubbaland in iyo hiridan maamulka ee Jubbaland, gaar ahaanba kuwii Jareerweyne anka jiran Jubbooyinka, in iyo ka hiridan si oo taqrifal ah. Arrintanitay iyo nagadaasa ti inku horuwayti oo hadda xaadarkanitay ka dhaqaaqeen dadka maamulka anka jiran Jareerweyne ee dalkaas tay Soomaaliya, gaar ahaanba maamul goboleedkaasitay ee Jubbaland. Arrintanitay iyo khilaaf oo eed eed an ballaaran ka dhex dhaliyay beelaha Jareerweyne ee degaan Jubbooyinka, gaar ahaanba ee Kismaayo. Ilaa hadda mala sheegi kar sababaha ee askariganitay ee hadda xaadarkanitay inhirinya ee nabad inhirinya maamulayaasha Jareerweyne ee Jubbooyinka. Balse arrintanitay faahfaahintiya oo buuta wixii unu ka helno warbixintanitay ee dhammaystirinta may kala socod doontana warbixinadan kale ee caalamka ee toddobaadka hortayna ah, haddii Ilaahay raalli ka nagado. Shir jaraa'id oo wacyigelin lankusuubiyo dhalinyarada iyo waalidiinta ee Soomaalida ku sugan yan wadanka Maraykanka, gaar ahaanba magaaladan una degannahay Burlington, gobolka Vermont, iyo laka qabadi iskuulka sare ama secondary-ga ee kayaala Burlington, taasoo kasa qaybgaleen mas-uuliyiinka dareeran waaxda socdaalka iyo looyaro oo doodayan xuquuqda bini'aadanka, gaar ahaanba kuwa oo madaxweyne Trump usoo bartilmaameedsadii oo Soomaalina ka mid ata. Shirkan jaraa'id iyo kasa qaybgaleen dhalinyarada ee dhikadooyan iskuulka sare ee Burlington iyo waalidiintiyo si laka wacyigeliyo dhammaan kiisaskii ee hadhow dambe iyo laka qabsad karaada oo laka hiri karaada kadibna iyo kumuntaysid karaadaan dib in lanka celiyo wadanka iyo kukooyan. Arrintanitay iyo digniin ama dhiirigel, arrintanitay iyo ata digniin ama iskale wacyigelin ee lanka baaqoy dhammaan dhalinyarada ee dalka Maraykanka ku noolyan, gaar ahaanba gobolkan Vermont, oo arrintan iskasadabrida iyo may sheegana inayo eed eed anku xunyan madaxweyne Trump go'aamada cusub usu soo saari, balse may sheegana inayo garab roogan waana la dagaalamo doonyan madaxweyne Trump ina usu go'aamadaasaytay usu ka nagado. Waalidiinta qaarsho iyo hadaladiina sidan kamid ahayn, bal daawadayaal kusoo dhawaada.
We were coming here when Bush was a president in this country, Obama was president in this country, and there was a war that was going on when we came here before 9/11. But still, it was safer then than now. Now we are worried as a Muslim when we are working, when we are going out, whenever we are doing something, we are always having attention of when is gonna happen, what is gonna happen, when is it gonna happen. So what are you guys gonna do about that kind of concern?
I can understand why you're angry and upset. Under Vermont law and under federal law, the constitutions of the federal government and the state government protect all persons. It doesn't depend on your religion, it doesn't depend on what country you came from. In our office, with the Attorney General, if people have difficulty at their job, our duty is to stop discrimination at the job based on religion or where you came from. Doesn't matter because our law doesn't permit that sort of discrimination.
Marka shaqadayna may ata dhahay haddii una maxkamadda Vermont una ena ninkan maxkamadda ka sarreyta Vermont
or restaurants or anywhere you go in
Shaqadayna may atee inauna siin ilaalino, siin difaacno qof alla qofkii dhanka shaqada siinka midabta kooroy ama banaanka siinka midabta kooroy ama su'aalooyin aad aan jeclayn siin warsadooyo, nila socodsi kartaa, ninsa sheeg kartaa. Shaqadayna way taasayta inaanu roojino.
We have people who are anxious to help you, who want you here. We think you contribute greatly to the diversity.
Marka ani may aragoe anaga Maraykanka marki koyni inuu safe ane aad iyo aadna Maraykanka aan xiiseeyo ilaa waqti xaadirkan United ina Ilaahay korka dhigo, laakiin madaxweyne Bush fuuleysa kadiirin le ununta, Obama korina aragnay le ununta hadda, laakiin sidii ninkan un kori masantayna jaamsanta may maalin walba hadal horleysa kuhooy hadda TV binikay dhegeysto karo waay may waswaas iyo ka dareerna unu dhan dareerna muslimiinta may dareeroyna waswaas waswaas iyo ka dareerne. Marka may jecelna madaxweynaha maadaama sharciga usan kubiinyo Una may jecelna ina sharciga wali dhikooy oo wadanka dhikooy sharcigii yaalay ina usruho markana xadguduboyno wana habeen i maalina rabne ino unu United Ilaahay kor ka dhigo, laakiin waswaasa muslimiinta oo weliba saaranya saaranya caga korkorna ulinkahaay kaasna marawayno unu mana rabno dadkaayna familkaayna sheernaba rabne waddankaayna safe ma yaalo, waa ina an safe ka halna meesha.
Waayahay, kuwaas may ka mid ahayn shirka jaraa'idda wacyigelinta dhalinyarada iyo waalidiinta lankusuubiyow kiisaska laka qabsada doonya ama dib lanka celi doonya dalkaasaytay Soomaaliya. Dugsi tartan Qur'aanka Kariimka ee laka qabadi iyo kadhii magaalada Syracuse, gobolka New York ee dalkanitay Maraykanka. Ma markan kuruwaytay ee tartanka Qur'aanka laka qabado magaaladaasaytay Syracuse ee dugsigaas ka yaala. Ayna toosan qabanqaabiyey maamulayaasha iyo macalimiinta ee dugsiga Syracuse ka yaala. Mayna la kaczuumay saxaafadda ee SBTV markii lamaad oo ka qayb qaadaas ina toos siinkaso tabiido magaalada Syracuse ee gobolkaasitay ee gobolkanitay ee New York aan iraahde. Dhalinyarada yaa iska dhex jiran, kuwa wiilal iyo gabdho iska dhex jiran, iyagoo toosna aan ka qayb qaadeen barashada Qur'aanka Kariimka. Mayna macalimiinta iyo mas'uuliyiinta sheegana 6dii bilood ina hal mar iyo tartan Qur'aanka Kariimka ina sidan oo kale iyo qabada doonyan sidii iyo sanka bandhigan waalidiintii iyo dadweynaha kale dalka Maraykanka ku noolyan waxbarashadii iyo dhanka diinta meeli iyo maroyto, taasoo sheegan ina iyo hormuud nagada doonyan ama calaamooyin ama tusaale nagada doonyan dhammaan gobolada iyo magaalooyinka ee dalka Maraykanka ee dadka jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee ku noolyan inayo tusaale nagada doonyan. Waana sheegeen inayo aan ka baaqoyan in iyo kadaysidan sidan si limad eh iyo kusuubiyan deegaanada ama magaalooyinka iyo deganyan ee dalkanitay Maraykanka. Dhalinyarada Soomaali Bantuuda, gaar ahaanba da'da yar, kuwii inta ka dhaladeen iyo kuwii qaxootinimada lakasheeniba iyo labadan beriba eed eed gabaabsi nagati in luuqadii ku dhunto iyo diintiina gabaabsi ka nagati in iyo sii baradan, taasoo hadda xaadirkan intay fariin cad iyo hadda xaadirkan ka tilmaamen inayo andirooyan guud ahaan jaaliyadda Soomaali Bantu ku noolyan qurba joogta inay ku dadaalaan sidii iyo Qur'aanka Kariimka sidan oo kale ku suubiyan meel walba iyo ku roogan dalkanitay ee Maraykanka. Warka caalamka toddobaadkan uun siinka talagalnay intaas iyo ka agye ee anigoo wariye Mudka, SBTV, Syracuse, New York.
Daawadayaalkaas may ka mid ahaayey wariye Muudka oo wararka caalamka si toos sinkula socodsiiyay TV-ga Soomaali Bantu. Haddana mayna gudugalaane wararkayna kale. Jaaliyadda Soomaali Bantu ka dhaganyan waddanka dibadiisa iyo deeq raashin ay anka deeqen dadka abaaro ka barakacen oona hadda ku suganyan magaalada Kismaayo. Warkanna faahfaahantisna ay ninsi ambaqaade wariye Daabyembe.
Dadka kusoo barakaceen abaaraha ka jiran gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyo deeq raashin soo gaarsiiyeen jaaliyadda beelaha Jareer Weyne ee ku sugan yahan dalka dibadiis, iyagoo in kusoo deeqeen masaakiinta kusoo barakacday raashin iskiinka jira saliid, baasto iyo bariis. Dadka nasiibkan yeeshadii raashinka lankusoo deeqi iyo la qiyaasay 150 qoys oo ka tabaalaysan xarunta maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Masaakiinta iyo si wanaagsan soo gaarsiiyeen mucaawanada guddiga abaaraha jaaliyadda Jareer Weyne oo kaashadayan guddiga abaaraha dowladda federaalka iyo guddiga abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan iyo eta arrin aad iyo aad inka faraxan masaakiinta raashinka lankusoo talagali ayna meel ka waramay dhammaan mas-uuliyiinta kusoo qaybgali mucaawinada oon ku horeeyay guddoomiyaha degmada Kismaayo Maama Sureeda iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha ee jaaliyadda Jareer Weyne iyo suldaanka beelaha Jareer Weyne Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis.
Maan Sheekh Mayo raashinka liidi waa faraxsan yahay, weligeyba Kismaayo kama qaadan. Waa u duceeyey dadkii soo dhiibeen, dadkii abaara ka soo kacwe Banamuuf iyo Bedraxmo taamu way waa u ducaynay, maanta waa faraxsannahay.
Beesha Jareer Weyne ina raashinna siita iyo ogsigne, alxamdu alshukru. Hadda ka dambe iyo hadda hore injeedaba ina isin oo nis caabudoona iyo siinka maxad celini.
Se mpate kumanya Somalia kutoka miaka 28 ziki ziuko wantu warafada kunyuma kulongozi asema chiche mndani sababu mja kembwani mtu ekwesi kaikaira edira.
Jaaliyadda North America representative-ka meesha u jooga, Maadaama aan ahay maanta waxaa xaqiijin rabaa waxa aan xagga ka soo dhiibnay inay sida tooska ah dadka ay u gaareen. Jaaliyadaha kale oo walaalahayaga ah reer Jubbaland, qabiil kastaba ha ahaadaan, waxaan rabnaa inay ka soo fiirsadaan, ilan meeshan dhib waa ku jira. Maadaama aniga muddo sano aan meesha u joogo, aan indhe indheeyey, dhibka keliya ma aha intaan. Agoomay jiraan, waxay jiraan oo dad ciidamo ahoo ilmahooda ay iska dhaafeen oo macnaha ilmihii dayacan baa jiraan oo weliba gacan ay u baahan yihiin. Marka looma kala harin.
Waxaa xusid mudan maanta, waad u jeedaan maanta meeshan waxaa ka soo qayb galay abaaraha, guddiga abaaraha ee Jubbaland loo xil saaray, heer federaal iyo heer gobol maanta waynala joogaan iyo heer degmo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa annaguna inaan iska gudbino ammaanada naloo soo dhiibay, dadkii loo soo dhiibay inaan ku sinnayna, inuu Ilaahay markhaati naga ahaado, idinkuna aad markhaati ka ahaataan. Weliba waxaan leeyahay allaahuma ballaqtu, Ilaahay markhaati iga ahaw ammaanadii inaan gudbiyey.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa dadka reer Jubbaland ee jaaliyadda beesha Jareerweyne oo soo xustay maanta dadka walaalahooda ee ku tabaalaysan ee abaaruhu ay halakeeyeen gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Jaaliyaddaasoo ilaa 150 qoys saaka u qaybisay, qoyskiiba haaf bariisa, laba kartoonoo baastaa iyo 3 litiroo saliida.
Saad arkaysaan, waxaa meeshan guddida abaaraha heer state iyo heer degmo ay ku qaybinayaan raashin loogu qaybinayo dadka aad arkaysaan, jaaliyadda beesha Jareerweyne ay u soo dirtay dadka Jubbaland ee welibana reer Kismaayo ay u soo direen. Waa wax guul ah oo aad iyo aad u fiican. Dadka waad arkaysaan, dad fara badan waa dadka aad arkaysaan loo qaybiyey raashinka.
Maanta waxaanu joognaa meel loogu bixinayo abaaraha dadka ay hayaan, raashimada loogu bixinayo, caawimada loogu bixinayo. Ay la baxday beel khaasa raashinkan ay la baxday, beeshaasoo ah beesha Jareerweyne. Ay siinayso dadkooda tabaalaysan, ummadooda ilka daran oo aan waxba haysan, awood darradu hayso, dhibaatadu hayso. Haddaanu nahay guddiga abaaraha, anoo metelaya guddiga abaaraha degmada Kismaayo, ilaa reer state na hortay ay hadleen, annaguna waxa weeye waanu ku soo dhoweynay, diyaar baana ula nahay, si aad iyo aad u qiimo badanna waanu ula qaybinay. Dadkaa soo dhiibtay caawimadaa sharafta badan leh ee keensaday meeshan, ee dhiibay, ee qaybiyey, ee dadkiisii siiyey abaaraysnaa oo dhibaatadu haysay oo qaxarku haysay siiyey, aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Wariye Yuusuf Dabiamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Madaxda ganacsatada ee dalka Soomaaliya iyo shir bilaaran kuweeldhadan magaalada Kismaayo. Isla warkan faahfaahantisnan ayna ninhaye wariye Yuusuf Dabyembe.
Madaxda ganacsatada Soomaaliyeed ayaa soo gaareen xarunta maamul goboleedka Jubbaland iyagoo ku shal dareerayeen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirka yeeladeen xarunta maamul goboleedka Jubbaland, oona shir guddoomiyaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib markii soo dhammaysteen shirjo ayaa lan sameeyay xaflad faylan oo kusoo qayb galeen dadweyne fara badan, ururka dhalinyarada, maamooyinka, fanaaniinta, saxaafadda iyo mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland iyo dhammaan ganacsatada qeybo kala duwan. Xafladan ayaa la qabaday xilli habeen oo jawiga aad iyo aad u faylan. Wariye Yuusuf Dabi Amba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wefdi usu hogaamiyooye iyo booqasho kaseedan tuulada Jaamicil Nasra oona hooskooyayta magaalada Jowhar. Warkaasna faahfaahantisna ayna ninhaye wariye Macaani Axmed Xaaji.
Wafdigan ballaaran ee gaaray deegaanka Xabaadle ee hoostagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu horkacayay Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Wafdiga ayaa ka koobnaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Balcad, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa socdaalkooda uu ku aadanaa sidii wadahadal loogu dhex bilaabi lahaa beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhaweynta kadib waxaa goobta ka hadlay waxgaradka ka soo jeeda deegaanada la gubay, waxa ayna sheegeen in aanan gogol ku geli doonin deegaanka Xawaadley, maadaama ay sheegeen in ay tuulo lagu magacaabo Bacaadley ay gogol dhigeen, haddii aanan ahaynna diyaar u ahayn wadahadalada maamulka Hirshabelle ay garwadeenka ay ka yihiin. Nabadoon Yaxya ayaa sheegay in aysan mar kale gogol ahaan u tagi doonin Xawaadley.
Deesto kan kooma haddaba shiille meeqa badaa la gubi inta jameeca farbari kama wax la guwaay, mar dhow la guwaay, kooreem wax la guwaay. Dabku diig ma aha, baar dab waa yaqaane. Kow ma aha ninkaad umadaay oo hadda in gubti aad umadaay lahaay ma aha. Waxaan diyaar u nahay haddii ujeejiin iyo xerta Hershee Cali Mobliin hadday socdaanay Bacaadley fadhiistaan, diyaaraan u nahay. Haddana waxaan diyaar u ahay maalintooda idin imaaya inay yidhaaheen, laakiin walac walac Xawaadley oo lagu dhex wado ma ku jirni. Mi maqlaysiin? Waxaan rabnaay aan diyaar u nahay nabadda, diyaaraan u nahay. Gogosha Bacaadley ka fisan tahay, roob addo'o afaliiqmo Bacaadley imaada, baaraa idin digo. Hadday tahay maxay lahaayeen Xawaadley aan kunuqnuqohayna ununka Xawaadley gogol nala dhigi maayo. Haddana beriga gogol ahaan ma u fadhiyi.
Gudoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Saney Taako ayaa sheegay inuu ka xun yahay ka maamul ahaan wixii ka dhacay, asagoona carabka ku adkeeyey in ay goobjoog ka ahaayeen markii la guwaayay tuulada Jameeca Misra, laakiin imkaaniyaadkii dabka loogu hortagi lahaa oo aysan haysanin awgood asaga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon aan madluun ka nahay dhibaatada dhacday. Dhibaatadan markay dhacaysay, tan ugu badneeday maalintay dhacaysay, waxaa nasiib darra aan awood naga tan weyn noqotay inaan baajinno oo annagoo qaarkayn oo muxuu ahaaye qaybo ka mida aan dul taagnayn, haddana dhibaatada aan baaji weynay fasiilita xumo awgeed. Tuulada hadda ugu weyn oo burburtay, iyadoo afar guri iyo shan guri meelahaas oo dabka heestaan nimiday, waxaan u weynay booyadihii iyo dabdamisyadii aan ku baaji lahayn. Masiibadaas dhacday aan weynay oon kari weynay oo awoodi weynay. Waxaan isku daynay aniga guddoomiyaha gobolka inaan intaa qoryo dheerdheer qaadanno, dabki shabinno oo aan dabki qoryo aan shabinno. Waxaan isku daynay inaan ceelki aan intaa furno, biyo aan ka helno, aan ku baktiino dabkaas. Waxaan muxuu ahay ogaanay ceelkii inuu yahay ceel matoorka yahay matoor oo furo ah, furihiina la qaatay.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaaw, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku baaqay in dadka barakacayaasha ay dib u dhis loogu sameeyo marka hore si guryahoodu dib ugu soo laabtaan.
Dadaal kastoo la sameeya, wax hadday qoryihin way dhacayeen. Maalinta ugu horeysay ee uu dagaalkaas dhacayay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo rag kaloo saraakiil eh iyo Sheekh Axmed, barnaamijkaas waan isla soconnay. Waxaana ogeyn in lasoo amray degmada Balcad inay kala dhex galaan. Maalinta hore wax dhacay male, laakiin musiibada waxay timid maalinta lamaad. Dhibna hadduu dhaco lama yiraahdo maxay saas ii qabatay, waa qadar Alla. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhib markuu dhaco gadaashiis in wadaxaajood uu bilowdo. Ummadda halkan ka qaxday ee degan saddexda tuulo, waxaa sii dheer dad tuuladooda ay dahan tahay oo dagaalada gaarin, balse cabsi darteed u qaxay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay in gogol nabadeed loo fidiyo labadan beelood ee ku dagaalamay deegaanada Balcad.
Dagaal wuu dhacaho, bini'aadanaa leeyahay, dagaalna wuu dhaca, dhibaatana way dhacaysaa. Laakiin in maato iyo qofaan wax kuu geysan iyo guriga wax kuu geysan dhib loo geysto waa garaadyaro ku soo korortay Soomaalida sanadkaas. Waxaana wanaagsanaa lahayd Ilaahay inuu ummaddaas maaragta caqli kaas ka duwan dadka uu Ilaahay uu ku abuuro. Waxaan rabnaa marka dadaalkii, waxaan u mahad celinaynaa dadkii dadaalkan soo bilaabay oo ka mid yihiin guddiga Xawaadley iyo akhyaartiisaba ay ka mid yihiin inay maaragtay dareenkaas soo bilaabaan, waa uga mahad celihiina. Marka labaadna inta la qaadatay oo adigana maaragtay akhyaarta kaleentooda oo dhinacyada badanoo naloo sheegayo ayagana u soo qaada saanta, Oo wakhti u soo bixisay, ayagana intaasoo kale Ilaahay ajri badan ha ka siiyo. Ilaahay ayaan ugu abaalgudi doona. Beelaha loo tegey, beeshii soo aqbashay ee tiri annaga maaragtay wax alla waxay nala kugu taliyaan diyaar u nahay, ayagana sidoo kaleento waa looga mahad celiyaa. Beesha dhimanna waxa waaye, qofku hadduu dhib ku dhaco waxbay si isaga arkaysaa. Wax weynoo culaysa maahan, colaad gooniyana maahan. Waxaan rabnaa akhyaartiinnii u soo saan qaadeen, u soo tillaabo qaadeen, inaad hawshaan aad meel gaarsiisiin. Waxaa laydinka rabaa, annaga maanta waxaans lahayn hawsha iyadoo labadii jaanib fadhaan, diyaarna loo yahay, marka ugu horraysa inaan markaas aan qaybo ka mida maaragtay waxyaabihii lagu yaqiin haddii colaadu dhacdo, qaybo ka mida inaan ka gudubnaa rajayhayni.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul gobolo Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo may ka wada heshiiyena ina iyo ciidamo deerayan 18,000 la diyaariyo sidi iyo dalka amnishe unsug lahaayan. Warkan faahfaahantisnan ayna nin haaye wariye Nasteexo Indho.
Xog dheer ah ayaa laga helayaa heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo aanan lala wadaagin saxaafadda, gaar ahaan dhanka dhisida ciidamada qaranka. Ciidamada militariga ayaa laga dhigi doonaa 18,000 oo askari ah oo aysan ku jirin Danab, kuwa cirka iyo badda. Tababarka ciidamada ayaa lagu dhammayn doonaa muddo 6 bilood ah, wuxuuna bilaabanayaa bisha toddobaad taariikh 1 ee 2017-ka, waxaana ciidamada lagu tababari doonaa gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo aanan la shaacinin cidda tababarka siin doonto. Sida ku cad warbixinada la helaya, dowladda Soomaaliya ayaa bixin doonto mushaarka ciidamada xoogga dalka ee tababarka la siin doono. Wasaaradda Maaliyadda dowladda Soomaaliya oo mas'uul ka noqon doonto bixinta mushaarka. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay mid aad u muhiim u ah, maadaama culeyska ugu weyn ee haysta ciidamada qaranka Soomaaliya ay ahayd mushaarkooda oo aanan la siin. Dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in ay xooga saari doonaan dhisidda ciidannimo Soomaaliya oo awood u leh la wareegitaanka amniga Soomaaliya, si loogu maarmo ciidamada AMISOM oo Soomaaliya ka howlgalaysa ilaa muddo 10 sano, iyadoo aysan jirin wax xal ah laga gaaray xaaladaha amniga ee Soomaaliya. Haddii ay dowladda Farmaajo ku guuleysato bixitaanka mushaarka ciidamada, waxaa hubaala in ay guulen usoo jeedin doonto shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato ku jirto muddo 20 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha caalamka, gaar ahaan Imaaraadka, Turkiga, Ingiriiska iyo wadamada kale ayaa la filaya in ay ka qayb qaadan doonaan tababarka iyo bixinta dhaqaalaha rasmiga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Nasteexa Abuukar Lunge, Nasteexo Indho, warbaahinta caalamiga SBTV.
Waraysi gaaban iyo daawadayaal siinka targalni dhacdooyinka ka dhiyan magaalada Kismaayo. Waraysigaas oo ila weeldhini gadoomiyaha beesha Manyaawa la dhahaw Macalin Yaxye Madgaab, oona ninka diyaariya waraysigaas waryahayna Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal markastaad naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa labaad dalkani Kenya. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanay gadoomiyaha beesha Manyaawa ee xerada, gadoomiyaha beesha Manyaawa ee magaalada Kismaayo. Isagoo jooga magaalada Kismaayo ayaa qadka telefoonka aniga aan ku waraystay. Waraysigan waxaa idin qaadaya anigoo Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Ee mudana gadoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBTV.
Ani waaye Macalin Yaxya Maxamed Gaab, gudoomiyaha beesha Mayaabo oo Soomaaliya ruuya waaye, khaasatan Jubbada Hoose, Kismaayo. Shay dhacdo ka dhiiti magaalada Kismaayo, meelina may ahayd intay ahayd ambulatory.
Wararka naga soo garaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay nin Soomaali Bantu ah oo uu yahay nin Soomaali Bantu ah, laguna dilay isgooska Ambulatory ee ku taala magaalada Kismaayo. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Qof baabuur wedede oo shafeer ahaay baabuur saarinaay, dadkii adikii brasati ka dhowona baabuurkii la ila saarinaay, baabuurki markii saarinaay alay tahal ambulatory markii isla kooyana, ninkan baabuurka jooji mayka dhehna baabuurka baakin geli, furaagisa ninku wareeji. Alaa itihal wali iyo ka dhexeeyay muishi Marka furaasa inka wareejiye intasa ku murumeena ninkan alaayta rasaatood saasan ku dhowi. Ninkii rasaaskii ku dhowina may way qabiilje sidii haddina ninka sheegi Bartire waaye. Ninkii rasaasti la ku dhowoyna qabiilje Jareer way, beledjena may way Malende waaye, magaajena may la dhehe, magaaje runtii sidii haddii warbixinka ahayna Jabriil Dasho waaye, Jabra lankasay laakiin.
Markii sidaasi waxu dhaceen, qofkii dhaawaciisa sidaad sheegtay, waxaa noo sheegtay in markii hore qofka xabadda lagu dhuftay dhaawac uu ahaa. Dhaawaciisa ma halkaas ayuu ku geeriyooday mise halkee baa loo
Arrimaha isbitaalka markii la jeeyey dhaawac ahay, dhaawacnima isbitaalka la kajey, alaa itaal isbitaalka ka dhimidi ninka. Dhimashadii isbitaalka kabacdama isbitaalka ka dhimidi mayso herti ina la qaado ninkaas meedki la dhago laso duugo. Tolkii ka dhaladeena may dhaheena meydka markii la duugo ninki ninkaana noo diri halnisiyo hal mar le meydki lasla qaade. Alaayta nin abtishe e yaa marki meeli goobjooga ka ahay usuna meydkan kor huugay. Alaayta ninkaas caddaysida may dhahe meydkii haysinkey ma la qaadaw mana la dhagaw. Markii la dhago ki kale hal mare lasla dhage, saas dartiye ninkii la qawadi laso hiri indho lan hiri may la jeey stationka la koso hiri.
Dadka ninkan dilka u geystay maxaa labadooda ka dhexeeyey oo aad adiga caddeen aad noo haysaa ama bulshada ayaan ku daawanaysa aad u sheegi kartaa?
Cabdirasaaq, markiin ku horeyta horta maykiin sheegay arrinta tidada su'aalida i weydiitay aboosta waaye, su'aal fiican waaye. Marka hadal markii la hadal naftiya may la fadooye macnaje ina la sheego aboosta way. Ninkaas horta isu baabuurka san saarinaay wali iyo ka dhexeeya haddaba ma cadday karno, wali ka dhexeeya una ma sheeg karno labadaas qofood. Ninkaas hadda saas weelo baabuurka oo ka deg, furaagi sheensa dhaho wali ka dhexeeya hadda caddeen ma hayno.
Waxaa jira in la isla dhex marayo warar sheegaya in la isku qabsaday qofkan dilka loo geystay, taa oo sababtay in qofkan lagu shikiyey uusan ahayn qof Soomaali Bantu ah, mar dambena la ogaaday inuu yahay qof Soomaali Bantu ah. Arrintaasi maxaa, siday ku imaatay, seena aad ku garteen in qofkan uu yahay Soomaali Bantu? Maxaase ka dhacday in lagu murmo qofkan?
Marka nin la dhahaw Cabdullaahi Sheekh Cabdi, Cabdullaahi Sheekh Cabdi kooy may dheh ninkan la dili eelay waay, isin walba sinka jiro Jareer eteena meeli ka baxa. Markii codkaas Cabdullaahi ka bahi iyo dagaal meeli ka dhihi, gacanqaad dhihi Cabdullaahi la dhagaheey garuun lanqaaydi alaayta meeli bilaayo ka dhiiti isgacanqaad meeli ka dhihi. Isgacanqaadki markii ka dhihi Cabdullaahi bastooran hirinayti bastoorada ila sideed haba ka ridi. Markii bastoora sideed haba usu ka ridi may dhiiti baabuur khabaal ciidan ee meeli kooy Cabdullaahi la saari, awoodna laka saari, rasaas ma ingenti awdiye. Cabdullaahi la ilabay kadib ay kooy Cawad usuna ciid oo baabuur wedida oo lix ciidan insaarinta Cabdullaahi dabagali. Markii Cabdullaahiga dabagali markii la seeda may dheh halna meedkay halkuna miis hariid oo saalada insaarinya kila mayna hadinayso oo wadaasina ma dhici karto. Alaayta meeliya ismaandhaaf meeli ka dhiyi Cawad sababtaasa meeli laka qawadi laka hiri.
Daawadayaal, waxaan kugu jirnaa qeybii dhexe ee barnaamijkeena waraysiga gaabanaa aan la yeelanayay guddoomiyaha beesha Manyaawo ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay sida aad waraysigaada ee noola jaanqaadaysid. Waxaa jira dilkan dil ka horreeyey, in uu dilkan dil ka horreeyey, dilkii horreeyey waxaa warar naga soo gaaraya in lagu heshiiyey mag in la qaato. Idinkan waxaad ku andacoonayseen in qofkan qofkii dil la dilo. Arrintaasi siday ku imaatay? Maxaase ku heshiiseen odayaal dhaqameedkii dadkaasi dhaleen iyo odayaal dhaqameedkiina ee beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Kismaayo?
Insha Allahu tacaala taas jawaabtiya may way qofki maldilne kam way la dhehi maga laskarahi. Insha Allahu tacaala taas arrintaas may nagati kas imaak ma ahayna kama ahayti. Marka su'aalaas jawaabtiya may way kama ahayti. Marka kamna marka mag ina la qaayido iyo ka shal dhamaysideena sidii warbixin kadoorti insha Allahu tacaala.
Macalin Yaxya, adoo mahadsan, warar dheeraad ah ayaan ka helaynaa magaalada Kismaayo oo sheegaya in la xiray Cawad Maxamed Maxad oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaaran dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrimahaasi maxaad ka caddeyn kartaa?
Ninkii la dhahaw Cawad Hirinya may dhiiti meela ay kooy markii oo meedkan dhihi inta meedkan ay unkooy odayaal ya unkooyana Cabdullaahi Sheekh Cabdi ila jire odayaashii kooyana odayaashii may unkooyana ina amar bixiyona muudkas la qaado Lasaduugo amarka markii ina biyona iska dayeena, markii koyena dadkii oo guruugaan dhalinyaradii iyo dadkii meydka oo ka dhihi dhatiyoba may caddeeyena ina meydyo markii la qaado ninkii walka dili ina usuna markaas la sheeno meydyo hal mar lasla qaado. Alaa itaal odayaashii iska adkeeyena arrintaas ina meydkan la qaado.
Waa maxay sababta ka dambeysay in la xiro Cawad? Waxaan ognahay inuu yahay nin askari ah. Maxaa ka dambeysay, yaana xirtay?
Baykileya marka Cawad watankii uso dhahi ciidankaas usu wadide baabuurkan baabuurkii kale ka horgooyi dho halna oo la ikidiis hadda insaarani insaarinya kii kalena haddana la oogade anintaas ma iqabadaaso. Cawad saasa dhahi markii meeliya ismaan dhaaf xoog leh meeli ka dhihi. Alaa itaala arrintaas iyo Cawad horta la kahiri. Odayaasha tali lanjeedi, odayaasha markii tali lanjeedi, odayaasha may dheh, odayaasha may addeena. Wali unu siin sheeg jirniya sabati ninkan wanan duur dhiigaw ma aha, nin unu ninka dambeeye ma aha, nin maamulka ka dambeeye ma aha, nin kasje falato waaye, wali falo suubiye, baabura lansagadi, lanso dhiibi, wal dhaqdhaqaaq kale babagaalada kahaaya, ninkaas halnoo qabado mar siin sheegni, alaayta ninke halhaayo ay amarkaas kabay odayaashii amarkaa bixiyeena sidii un warbixinka qabne Cawad saasa kiirinya hadde.
Waxaa noo sheegtay Cawad inay xirteen odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, khaasatan suldaanka guud ee beesha Jareerweyne. Maadaama ay xirteen odayaasha, maxay u xirteen, maxayse ku haystaan, dembi nooca uu galay Cawad? Haddaad u caddaysid bulshada aad ku daawanaysaa.
Cabdirasaaq, horta arrintaas hal mar walkiinka sheege, bini'aadinka inta rooga geega Somali Bantu ahaan horta qaab iyo lakurooga Kismaayo lakurooga fahamte. Marka odayaashan hadda kiin sheego, odayaasha guud oo Somali Bantu oo Kismaayo roogana ma ahan. Odayaashan hadda oo ka dheganyana waa dad kooban waaye, oona ah Jareer Weyne. Odayaasha hadda ka eed sheegdoona odayaashaas waaye. Inta ka hore arrin noocan camal eta Cawad iyo ka sheegidaawna oo banaanka ahaan ka dhigni, laakiin wala xaaja gogol la isla gali un ogna maka jiro, fahamtay? Qof oo shaksi een banaanka ka hadalaay iska jiraay, una go'aankaad manfadheesine. Cawad hadda banaan oo gogol sandhikidi ka garbahi ama sida weeli, sida weeli dheh horta maka jiro. Warkan hadda anikiin sheegoye mayka tiraacoyne oo dagaalkii safarkii geerad dhiyaay kan ma'ee qofki geegas dhimidaay wali afjo ko bay taas le ko hukmiyoyne hadda. Kadibna daraad may dhiiti ninka la dhaho Cabdullaahi Sheekh Cabdi ya ay inkooyi Cawad meela jeysidi kuwada hadaleena iyagoo saddex e may caddaysidi Cabdullaahi baabuurka ani ikasoo wareeji, ani ka dareere, ani baabuur la'aan eya, baabuurkan ani ka dareere. Alaytaal Cawadna baabuurkee diidi ina usu dhiibo, ani halahaas ogyah. Marka odayaashii aniki dhahoyna warkan laka hadali ina Cawad baaburadan oo odayaashii ka wareejiyo mar hore ka hadaleena, laakiin gogol weli malinso saarna sugayni. Unuga sugayni hadde dhibkan dhiyi. Markii arrintii miilan lelanka dhaa faa'iidaysida hadde Cawadba isdaharaysinyeena wana amarkii odayaasha ka hirinya hadde Cawad. Markii saaski dho odayaashii amar jo ka hirinya may maamulna ma haysido odayaasha sidaas way hadaljo warna ayway suldaanka Jareer Weyne usiya komid ee ninkii amarkaas ku bahoye.
Gudoomiye, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ujeedada odayaasha maxay tahay oo ayaga ujeedadooda maxay tahay, maadaama ay ninkan ay xirteen, ujeedadooda maxay tahay?
Rasaaqo, sidee lakasoo tootay qabsi badan inta yaale, fahamtay? Qabsi badan inta yaale, ulajeedada may la etaa baabuurkan maadaama iskaleta Somali Bantu markii Cawadkii ina baabuurka laka usida la fado sababtida lanka qaado, macnaha maadaama haddii oo Somali Bantu ba iskaleta anina mas'uul Somali Bantu kumid eya baabuurka aniga kada dareere inti baabuurkay ka suubsidaw ani hayside ulajeedada halaas ay tahay. Haddii nugeel lanka halo Cawad ina baabuurkii laka qaado horta go'aankii kaas ahaay sidi iyo fadeena saas waay. Intana qaab may yaale oo hadda Kismaayo, Shambara iyo Jareer Weyne, Shambara iyo Jareer Weyne. Cawad may ka shaqeeyo qaab Shambara Sidii haddii qabeena awadna walaagaas walka hirinya ma aha, barnaamijkaas weyda ma aha. Somali Bantu, Somali Bantu way wali ciidan megi ka jire oo federaal ahaado ama Jubbaland ahaado oona Jareer misilaw horta awad dadkaas isku halle eena wal inshalbiisinya maka jiro. Laakiin sidii haddii qabeena odayaashano markii lama qeyb iyo Kismaayo ku roogina warbeen run managadaw siduuna u kala lama qeyb kuro, dadna Jareer weynawa, dadna Shambarawa. Marka alaayati xaal horta arrin noocaas isqabsigaas amala jire. Siduuna hadda aragta ahaan may qabne awad baabuurka Cabdullaahi haddii gacantis galo awad baabuurka ina landiidoba sidiitisba intaasa qabne, wana go'aan sokobati qeybta dhinaca reer Jareer Weyne.
Waa tahay, ma awad gaariga asaa loo iibiyey mise waxaa loo iibiyey beesha Jareerweyne keli mas-uul unbuu ka ahaa, mise isaga ayaa loo iibiyey? Waxaan garan karnaa Sheekh Cabdullaahi hadduu yidhi gaariga haliisii anaa ku soconayo, taasi waxay la mid tahay gaariga inuu abad loo iibiyey loona iibinin beesha Jareerweyne. Taasi maxaad ka caddayn kartaa?
Cabdirasaaqo, baabuurka Somali Bantu iska leta oo hadda kusuginta Kismaayo, baabuurkaas ina laka caawiyo saa dartiya lansagadi ciidamada iyo dadweynahaba nan alla nankiiba wasinka dhibaato sheegido ama meed hadhiyo ama jiro hakoyto emergency ama ciidamada oo hadda oo Jubbaland ama kuwii federaalka oo Bantu e ko kuwa eelboorka deganyeena, kuwa may deganyeena jaamacadda, sidii degdeg ahaan mar nan walba shaqadis iyowta lankajeeyo baabuurka saa dartiya langadi. Intaasa ogna markaatina kaena baabuurka nanki gacantis kuso gadis ila gorgortimina ani haddi kila hadalooyo waay Macalin Yaxya, guddoomiyaha beesha Mayaabo. Baabuurka saas haaladis eta, baabuurka abad malaha, baabuurka ay iska leya Somali Bantu ya iska leta oo Shambara ya leta, baabuurka Somali Bantu reer Shambara ya iska leya.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ay ku siisay telefishinka caalamiga SBTV, waxaad maxaa baaqaad u diraysaa beesha Jareerweyne ee ku nool dunida daafaheeda?
Arrintan hadda su'aalan hadda isu'aali oo dilkan sananaqashoodis badan may sheenase kalsooni dari ya meylika koyase. Kalsoonidaas, kalsooni daridaasna may sheenase saameyn weyn oo bulshada beesha Shambara dhaawacaaso iyo sheenase, sababtoo ah shalay la idili, geegina la idili. Marka taas may dhiyaase ina saameyn dhaqdhaqaaq oo gacanqaad ee sheenase.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmarin wareysigii gaabnaa aan la yeelanay guddoomiyaha beesha Manyaawo ee ka tirsan shanta Shambara oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan wareysiga idin qaada dhigaya anigoo Cabdirasaaq Kaaye Miftaax. Dhanka farsamadan waxaa iga yahay Mukhtaar Xasan Ibraahim, dhanka kaamaradana waxaa inaga hegeeyey wariye Nastaxa Abuukar Lunga, Nastaxa Indo. Barnaamijkan wareysigan wareysiga kale ku xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah an raxmado geeridii kukoyti Ibraahim Lafey oo aadis toddobaadkan ka geeriyooti xiriyaasha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xirada Hagardheer. Bal faahintiye niiladaysada waato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta ku dhaqan Waqooyi America, Koonfur America iyo meel walba oo adduunka ah geeridii naxdinta lahayd ee ku imaatay Maamo Nuurto Nuur Maxamed bilowgii bisha tan ee aan ku jirno afaraad. Waa geeri naxdin leh. Waxyaabaha lagu xasuusan kara maamada haddii hal iyo laba aan ka tilmaamo, waxay ahayd nin alle ninka ka soo baxayo Koonfur Soomaaliya ama Waqooyi Soomaaliya waxa uu kusoo xiran jiray iyadoo magaceeda uu raadinayo. Marka maamo fadhi weyn way ahayd oo Nuurta Qaxooti dadka qaar ay ku magacaabi jireen. Marka wax badan aan ku xasuusan doonana way jiri doontaa, in badanna way togi doontaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhammaan walaalaha iyo ehelka iyo wiilasheedii iyo gabdhaheedii oo adduunka daafihiisa degan, anigoo la qaybsanaya shucuurda maanta iyo berri jiri doontaba, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta mayn rognay tacsiidii Hawar Nuurta, maalintii toddobaadeeta. Jannatul Fardoos Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan u fadhinaa gabagabadii tacsidii Maama Nuurto, Maama Nuurto Qaxooti, taasi oo in badan oo qaxootiga Xagadheer ama Dhadhaab ku noole ay ku xasuusan doonaan soo dhoweynteedii, gacan furnaanteedii, naxariisteedii iyo tixgelinteedii bini'aadanimo. Waxyaabaha aanan iloobi doonin ama in badan oo Dhadhaab ku nool aynan iloobi doonin waxaa ka mid ah naxariisteedii iyo gacanteedii furneed iyo ogaanshaheedii dadka. Waxyaabaha maaragtay aan ku xasuusan doono, sida gaarka ugu xasuusan doono, waxaa ka mid ah inaa maaragtay gurigeeda uu ku noolaa, ay ku noolaayeen dad lagu qiyaasaya ilaa iyo 60 qofood, kuwaasoo isugu jiraan maaragtay qaraabo, asxaab iyo dad iyada kusoo degay.
Laa ilaaha illaa Axmed rasuulullah sala calayhi wasalam. Waxaan u tacsiyeynaa Maxamed Xasan, aan u tacsiyeynaa Maama Nuurto oo geeri lama filaan ku dhacday. Ilaaha u naxariisto, anaga dhan bay naga dhimatay. Emer iyo simaa Allah naga siiyo. Adaan kuu tacsiyeynaa Maxamed oo Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan uga naxnay maamadaas geerideeda, geeri lama filaan bay nagu noqotay. Allah raxma yaa raxiin, qabrigeeda Ilaah waasac Allah uga dhigo. Anaga dhan bay naga dhimatay. Walaalkay waan tacsiyeynayaa, Ilaahay janno firdowsa Allah ka waraabiyo.
Nuurta annaga dhangaa noo dhimatay, sabar iyo iimaan macnaa Allah na siiyo. Marka yacni nin kastaba macnaa oo bani aadanka dhimade, marka may baa lin baahan yahay qofka bani aadanka ah may baa hoogaho yar dardaar ee muujiyaan macnaa in wixii ayada macnaha ka tagtay horta sabar iyo iimaan Allah hanoo siiyo, jannatul firdowsna Allah macnaha ha geliyo, marta la jeeliyo macnaha la jeeliyana Allah ka dhigo, sida Ilaahay eri macnaha nuzila martaqaad macnaha dadka markay dhimadaan la martaqaadayo oo jannada laka martaqaado Allah macnaha ka dhigo.
Maama Soomaali Bantuu eta onana ka tawaalaysanta magaalada Kismaayo iyo caawitaan xoog leta bulshada jaaliyadda beesha Jareerweyne ku codsadoyta sidii oonayto iyo gargaar an ka fidi lahaayeen, balse fiidiyo gaaban iyo singtargalni niiladaysada.
Iba ihaaya walaalayaalow, wal iinkuso tara, gabar walaashiina aya, wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anigoo ah beelaha Shambara, Siid Ali Maxamed Saciid Ibraahina laidhehe, liidarka beelaha Shambara way. Caqabo ma yaale gabadha oo hadda ina odya dhiigasona walaaljina ila fadhiye. Gabadhaas dhib baa qabte. Meeshii dadka oo soo barakaceena way Muuse Haajiya ka dhalati, Muuse Haajiya ku koyti. Gabadhan aad iyo aad dhib baan qabte, nin walka qabad kare ma jiro. Waryaha Mudkid, hadday adi eta maykin sheege qaladka geeradni gali makiinso tuurne qaladka oo reebti may imbaahina jaaliyada Maraykanka qadka ina adi dhex dhigto arrintan. Qofka dhibaatada culays qabe ama garaafinka ee may lambaahinya in wallan qabado, tangna duube, meel kalena seede wala ku duube. Taas iidi eta may imbaahinya in walka qabatoona dadka garaafanka ee akitusooye oo maanta beelaha Shambara eyeena ona so barakaceena ona Kismaayo ruugena dad wal iska tar kare maa. Wiilishi gaariga'ana wadooyena lanki $2 soore meesha haddaayo annaga ka qaadi jirna bishii $5 ka qaadayni, $2 ka qaaday, lamadii dollar liskoorkooyiba haddi magaalada hal empty taaganta. Ee maysin sheege haddii mas'uuliinta beelaha Shambara ani eya qoftaas magaace saddex magac sinkisiye iina siin siyaase magaace ee may imbaahinya odayaasha beelaha Shambarana ila fadhiyeena ee gabadhana may indhalati makuwa ee gabadhaas may imbaahinya in wallanka qabado haddii jaaliyadda Maraykanka eteena ina wallanka qabado. Aniga samcadayna maka dheelaw ee walbeegna ma abuuraw, may siinkutusooye muuqal hadhowna markii arrintiya dhammaato muuqal ya siinkutuse ay wakiilka ka ee walaalye.
Xuseen Ukaash Muusa.
Xuseen Ukaash Muusa alla dhehe, reer Muuse Xaaji way. Telefoon nambar furaha shanti way 56 64 05 way. Ninkaas nambarye waa ina qoritaana kala soo xiriirtana asaga mas'uuliyaddii ballanqaadi in qoftaas ama Nairobi ha nagado ama Xamar ha nagado ama Kismaayo ha nagado, qofka walaashis way aado aa ku eena wakiilka ka eya asaga way, asaga way.
Haddii dhimito usu inyaalle, haddii ku bogsitona usu inyaalle, maysin ku osidee walaalishiinow jaaliyadda Maraykanka haddii isin eteena mudkaad waryaha haddadii eta.
Dhiba ihaaye walaalayaalow, wal iinkuso tara, gabar walaashiina aya, wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
Waayahay daawadayaal, waa tan isan aragoytan way cid allaale cidi maamadan andanqadaasa mayna si toosnana san kala xiriir karte nambarka ada muraayda kuso qoranya ama SBTV barta bulshada iyo kaleta. Haddana maysii gudugalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan daawadayaal maysiinka taragalnay yarkii dhalinyaraga Soomaali Bantuudu laka dilaay magaalada Kismaayo iyo shacabka jaaliyadda Soomaali Bantuudu ku nool yan magaalada Kismaayo khilaaf sadhexgale iyo maamulka Jubbaland. Yar askar ay oo Soomaali Bantuuna ay iyo lakihiri hirmidis oona lantabadooya odayaasha iska metelooyan ina iyo ka mid ayan maamul goboleedka Jubbaland, balse niiladaysada.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaahow sharta na waafaji, Ilaahayow sharta i shayddaanka noo qabay, Ilaahayow wiina waahidow khayrka na waafaji. May meelan oo fariin inka dira fadahaye ho Ilaahay erhooba ilaa dadkii Soomaali roogan. Markii oo aragday ada horta abaarta Ilaahay wedida. Ankastoo abaarta i olka i dhibka i dheefta Ilaahay wedida, laakiin abaarta oo daba joogga Soomaali ya iska wedi way. May aayadka Rabbe may sheegay aragdeeda dhiig muslim dhulku wal ku dhoore. Meega dhiig muslim dhulku aragdeeda sidii dadkii Soomaaliya hadda aragdeeda may doorahanganina iskugu gooryahay. Lan ada n aamane n dilaane oo markii ada dille ada n aamane n ada dille sharaga ma sheegan. Hataa dheji ba dhaaka dhako. Markun Soomaali walaaje shara ku bahen, diin ku bahen. Diin muslim i diin gaala madna maka jarta way. Ha ahaatoy markii aragday ada dadna sida qabiil qabiil oo liin aawi raba, dadna aragday tuuli tuuli liin aawi raba, dadna aragday ada oo liin aawi rabaan aragday ada famil famil. Horta iman alla uur buuyey aragdeeda irsaagada Rabbiga haaye abaarta ay bii kora, Ilaahay bii kora. Ha ahaato dadka markii iswaafaqsinyin oo israacsinyin oo is aaminsinyin ya horta aragday ada abaarta ku baha fadi waana la aawii fadi. Markuun haddii oo islaanta berko ku qayliyahay to unuga berko ku qayliyahay oo aawka berko ku qayliyahay. Maylay kii waajibti ada wali ada deerasa ina ada dirto rasuulka suubanaay ala deersi taro niyoysato aragdeeda fara ku qaada. Lanka markiisu is aaminsinya is raacsinyi wal usi waayoba ma jara. Laakiin dadki yoba inis aaminsinayn waay. Ka fiiri hadda adduunyo korshe lan oo jareer eh oo TV ka hadalaa oo muugubjay i maqaljay dhatiyo TV ka hadalaw adduunyo ana haka bahi ma aragna an. Maana dheegna maana aragna. Ha ahaatoy marka halkunga hadda Ilaahay wiini waahidahay aragdeeda keerka inyar inyar wa inta yaraaytay ha bilaawti hadda haddii iska rato. Dadka qaar haddii adan sheegda way ka bilaay galeeba. Dadka qaarna haddii adan sheegda bo shaqaysay hunguri weydiisay unu nin hunguri haysato balaka dhahe. Warna miyaw sida mee Ilaahay hadda iritun nin furay iritun koy afka isla saarnana hoobaada taro. Markun ko adiba kiin dhirfeeba. Koona adiba aragda kiiliyaabinyi. Koona may kiliya hunguri waaye saanga ka shaqaysada fade. Horti jareer ankasta Soomaali ba ankaar ka dhidi, jareer ankaarta ka dhidi, alla maniirida. Taas way. To may waa haddana aragdeeda dadka jareerka eh oo ana haan anfay doron oo aragdeeda sansho ana haan wiin. Horta lanka gol roogoy, gabiib roogoy, gedi roogoy, garbaraaray roogoy. Dadak an qaba lankan hadda madaxweynaga eh Aragday ada ina oo aragdeeda oo Soomaaliya hadda qobsatay maryaanke dada madaweynimo ngabe siintaliyay wala siin qobode ngabo. Horta sabal jabiinle iiman saadagle Allah siin siyo. Lan jilaa e madaweynilay nagdi, goblay nagdi, gobernatorlay nagdi, askarlay nagdi iyo oo aragdeeda minishiibilay nagdi. Dhibkii ma dheeftin ina unka taliyaan ogaada sheegay i shariifte dhatiyo. Lan oo jilaa e lan jareere dhibjay ma dheeftis maka taliya wewe malan qaba adduunyana malka sheegna haddana mala aragaw. Kan hadda madaxweynuhu isin latino hadda kafeelsantiino isin ra'santiin. Markii isu madaxweynenimadan fadaay may dhahi, may dhahi haddeen madaxweynenimo nagdo dadkan dhibaatadan Ilaahay ku qaado kore ani ku qaade weekay hadda dhibaatadii dhibaato horlalay saa'idi maayo dhibaato usu qaadi ma jarto to horlalay saa'idi meega oo hadda la dilaayo la hiraayo oo ardeeda oo dhaji dhamadi ah oo jareer ah war yaylan qaadaay male. Dadkan haddii geera la dilay la hihiray oo hadda waana arsade haddii geeka jila ahayn jareer tumun lan way ku dilifadi. Marka hadda may nagdi jareer dooro la goori ilan jareer dooro la gooriya war leh waana usu iska weeli. Soomaali jilaa i jareer jareera ka badan laakiin usu iska weeli. May misra ahaw aragdeeda mis derjaayaw mis hishmeeyaw mis ogaada way. Marka aragdeeda abaarta horta dhibaatadaasa sheenti way. Taas to taas way meelaan ku bay. Tan kaleed may waa aragday ada dadka oo aragdeeda oo majiinda oo liinka waali oo ugaasiin liinka waali oo jiif liinka waali oo ardayda manajar iyo ardayda walaajo liinka weelay madaha liinka waali. Dadkaas marki ada hadal lete may la dhahey eesan goorajay haay mageebadaaw. Eesan haddii goorajay lahaay mageebadaaw unu heer baadiyayni saasa dhahaani way. Eesanka lanki goradaw ilankin goran dhatiyo iringa dhikijeedi irin irinka kan megilka way. Ha ahaatoy dadkaas ma in hadal waaya madili leey ma hadal koraanba dadkaas may ka hadlayaan may dadyoba ma ra'san may aragday ada maaba may oqoonsanba. Markii la oqoonsinyi lanka oo la aaminsinya la oqoonsinya la ra'sinyi warjay dareere fadi maaba may oqoonsan. Dadka isku dhaaf, familka isku dhaaf, haddaa familkii oo usu reerkii usu qabo oo gurigii usu baryawba malka oqoonsanba. Mago dadka kale oo banaanka isku dhaafba kaas gurigii usu baryawba malka oqoonsanba. Aye maaba malka aaminsan maana malka oqoonsan. Lanka madi guriga laka aaminsanyi oo laka oqoonsanyi ya usuna meel arda waltaliya arrintiisna meel dhiyaas waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan walaalahayga beesha Jareer Weyne meel walba dunida dacalkeeda ka joogtaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dhammaan bahda SBTV channel. Waa channelada aan ugu jecelnahay oo khaasatan mar walba ka hadla dhibaatada ama dhibka lagu hayo dadkeena ku sugan Africa ama Soomaaliya. Aad iyo aad aan uga xunnahay geeridii naxdinta lahayd ee aan maqalnay goordhow ka dhacday Kismaayo, laguna dilay nin ka mid ah beesheena, si gardarana loogu dilay. Nin ka mid ah ciidamadana markuu ka hadlay asna si gardaro ah lagu xiray. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana ka cawan doonaa, waana ka hadli doonaa, kama harayno, waana ka aarsan doonaa insha Allah. Maran hadda ahayn waan isu taagannaha haddii wixii ka bilowda layskama haraayo, layskamana yeeli doono insha Allah. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka tacliis ka joogtaan. Qaas ahaan waxaan ka salaamayaa halkan SBTV channel meel kastaad ka joogtaan wariyayaasha caalamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan laba iyo halka idhaahdo arrimaha markaasi wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Kismaayo ka socdo. Yarka Soomaaliya Bantuga ah mise jareerka ah loo si olokac ah xabad mise wadnaha loogu dhuftay oo halkaas lagu dilay ninka markaasi caskarta mise daabidka mise hormuudka ahaa markaasi, oo ninka jareerka ahaana booliiska ka mid ahaa, markaasna oo ka hadlay asagana loo taxaabiyey sijin mise kaashira loo taxaabiyey. Sababta uga hadashay maxay tahay ninka jareerka loo dilay? Waa arrin laga xumaado, waa arrin cunsuriyad ah, waa arrin mar kastaba aan leenahay cunsuriyad ka jirta Soomaaliya, adoomeysi ka jirta Soomaaliya, mar kasta aan kusoo celcelinayna. Taas ayaa kamid ah ninka masaakiinka ah oo halkaa lagu dilay, reer iyo caruur iyo ehel iyo qaraabo ka tagay, maantana meel aan loo raaco aan lahayn. Ummadda dishayna ay ka mid yihiin dowladda markaasi oo dowlad ku sheeka ah.
Dowlad kusheeka markaas meesha ka socoto oo xoogga ay ku haystaan ummadda markaasi Jareerweyne mise Soomaali Bantu ku nool dhammaan Kismaayo, Gosha, marka dhammaan ereydaas oo dhan lagu haysto. Waa arrin lagu xumaado, waa arrin aan u bandhigayno ummadda caalamka mise bulshada caalamka dhibaatooyinka meeshaas ka socdo. Waa arrin laga xumaado, nin miskiin ah iska socdo xabad lagu dhufanayo. Waa sida hore loo yiray, cunsuriyadda mise adoomeysiga ka socda Soomaaliya hadda dhibaatooyinkaas lagu hayno waa arrin aad loogu xumaaday. Sidaan u nahay qurba joog, waxaan leenahay arrimahaas oo noocaas amaha laga waantoobo dhibaatooyinka markaas lagu hayo Somali Bantu. Maanta maalin ahayn ayaa laga bixin doonaa. Waxaan u jeednaa Somali Bantu in ay ka aamustay arrimahaasi, ay ka dhibaajinin, mise odayaashii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii ay aamusan yihiin. Waa arrin laga xumaado. Waxaan leeyahay ummadda waa inaad kacdaan. Waad arkaysaan Jubbooyinka arrimaha ka socdo, sida Jowhar arrimaha ka socdo waad arkaysaan, barakiciska iyo dhibaatooyinka iyo dilka lagu hayo walaalaheena Somali Bantu. Dowladda markaasi hogaamiyo Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi oo aad aan ugu xunnahay dhibaatada markaas oo nagu hayo ummadeena ku hayo, bulshadeena ku hayo, oo aan u malaynaynin in uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka markaasi lagu hayo Somali Bantu. Laakiin waxaan u jeednaa in ay arrimihii arrin kale ay kusoo gudboonaatay. Waxaan ognahay in ay markaasi eber laga siinayo mise la barakicinayo Somali Bantu. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka Somali Bantu waa in aad indhaha aad furtaan, waa in aad hadashaan, waa in aad ummadda aad la barakicinayo, ummadda laiska dilaayo, adoomeysiga lagu haayo, waa in aad ka hadashaan. Ma ahan inaad aamustaan mar kastaba aan anaga dhuuntan kala go'day, aan ininka dhan wada aamusan tihiin. Waa arrin laga xumaado. Waxaad la aamusan tihiin ilaa hadda waan fahmi la-ahay, ma xumaata mise cabsi waaye? Cabsigaasina hayso markastana aan kusoo celcelinayo adoomeysiga mise qoorta dadka laga xiro oo adoomeysi loo xiro waa dad la gartay, laakiin annaga waxaa nalagu hayaa adoomeysi aan ummadda aan u jeedin, aan aqoon-yahankii iyo dadkii darajo lahay aan u jeedin. Waa arrintaas arrin lagu xumaado. Waxaan leeyahay waa in aad ka kacdaan, waa in aad ka kacdaan hurdada. Dhibaatooyinka nagu lahayo waa inaad ka kacdaan. SBTV Channel waxaan rajeynayaa insha Allah in aad cododkeena aad noo gudbisaan, caalamka aad u gudbisaan dhibaatooyinka nagu hayo. Waxaan ognahay in aan qabno hal TV loo yaqaano SBTV Channel, laakiin waxaad u moodaa in ay ummadii markaasi ee ku aftirsanaysay in ay ka aamusan tahay. Waxaa telefisyoon badan ayaa jiro, nin kastana, qabiil kastana telefisyoonkiisa ayuu taageeraa. Ininka sidaad u tihiin Jareer Weyn, maxaad u taageera la'dihiin SBTV Channel TV? Maxaad u taageer horumarkii? Maxaad u diidan tihiin? Ilaa hadda waan yaabanahay. War ummadey, ka kaca hurdada, ka kaca hurdada. Waa laisku dhegan yahay meeshii, waana lagu hayaa adoomeysi ayaa nagu hayaa. Waa hurdada inaad ka kacdaan. War ka kaca hurdada. War maxaa dhacay? War allahan kadib maxaan hadalnaa? Maxaa nii sheegnaa allahan kadib? Haddii aad xataa ma awoodaan inaad hadashaan intaa haddii aad ku nooshihiin qurbaha, ma qurbahaad ka cabsinaysa, ma deriska ka cabsanaysa, mase naagaha qabtaan oo jilaaca ah aad qabtaan maad ka cabsanaysaan? Ma caruurtii oo abtiga loo yahay oo dadka jilaaca dhaleen maad ka cabsanaysaan? Ma deriskiina ka cabsanaysaan? Mase ragga ininka nila shaqeeya aad ka cabsanaysaan oo jilaaca ah? War walaalayaal, hurdada ka kaca. War waana lagu dhagan yahay. War dadkii waa la dhameeyey, ummadii waa la barkiciyey, caruurtii waa la dilay, dumarkii waa la kufsaday, odayaashii waa la dhameeyey, aqoon-yahankiina waa aamusan yahay. Odayaashii aabashi, mushuyuuqiintii aawa, dadkii oo ka hadli jireen aaway, masaajidadeeda, meelaha guryaha Ilaahay ka hadli jiray aaway? Looma jeedo. War caalamow, ka kaca meesha, naga daaya walaalayaalow, naga daaya. Alahan kadib ma hadli karna, naga daaya. Xataa waxaan arki jirnay in ay SBTV Channel ummad badan kasoo hadasho. Hadda waxaad ujeedaa in ay sii liitaan, sidoo u sheegay walaalkeena Maxamed Jareer. Waa arrintaas arrin laga xumaado. War hurdada laga kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu xumahay, waa kusii dheeraaday, aad baan ugu xumahay, laga raali ahaado. Waa hadlaa markaan dhaho, waxaan jeclaha maalin kastaba inaan soo hadlo, laakiin danta ayaa noo diideyso, waqtiga ayaa noo diidaayo. Warkaan inaan guri aan soo dhacsana ayaa rabnaa. Guri maxaa soo dhacsanayna? Ummadeen waa la badbaadinayaa, wax badbaadinayo male. Eber ay laga siiyey duulo iyo magaalabo.
War Ilaahay ka cabsado, hurda laga kaco. SBTV Channel aad baan ii salaamay. Caalamka meel kasta ka joogtaan, wariyayaasha waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad hadalooyinka iyo arrimaha noo soo tabinaysaan. Waxaan maqlaya inaad Johor elboorka ka dhacay qarax ka dhacay. Arrimahaasoo dhan waa arrin anaga meesha wax nagu soo degi lahaa aan nolo ogoleenbo. Meeshaasna waxaan rajeyn doonaa anaga in aan qabsan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ummadeenan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan gacmaha is wada qabsano. Reer Sambuurow, hurdada ha laga kaco. Dhibaatooyinkana haysto waa arkaysaan, waana ka aamusantaheena. Hurdada ha laga kaco. SBT Channel, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaas ahaan Minnesota waa walaalkeena Maxamed Shimaale. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, waa Maxamed Jareerow. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda suxufiyiinta daadinaysa wararka caalamka, waxay dalka war waxay dalka iyo dibadda ka soo gaaro noo soo tabiyaan sidii aan loo kala harin oo loo hagran. Halaagii dhacay looma kala harin baa la yidhi. Halaagii dhacow looma kala harin. Warar ayaa waxay isdaba dhaafinayaan in lagu dilay bil gudaheeda laba wiiloo jareer ah, oo weliba xataa mid ka mid ah uu sheegtay Eelay, uu yidhi aniga aan ahay Eelay baan ahay, Eelay Jilec baan ahay, ma ihi Baantuu. Mararkii oo aan u jeedina meydkiisa waxa sii waday ama waxa soo jiidayn ay ahaayeen wiilal Soomaaliya Baantuus ah ama jareer weyne ah. Kadibna odaygii dhalay laga yaab cabsi inuu u geysay, laga yaab inuu hunguri u geeyey, laga yaab doqonnimo inay u geysay. Yaana lala yaabin, waa nugu jiraan dad noocaasoo kale ah, waa laga helayaa dadka. Waxaa weeye kaasoo kale ayaa u baahan in lasoo dhabeeyo oo wax loo sheego, wax lagu aqriyo, oo la yidhahdo niyow Elay iyo adiga isku tol ma tihiin ee niyow dadkaaga kabtaada iyo tolkaaga ha ka dhex bixin. Teeda kale, haddaan halkaas ugu gudbo walkaas, waxaan kaloo halkan kasoo tobinayaa ninkii shalay lagu dilay, marxuumkii shalay lagu dilay magaalada Kismaayo, dalka Soomaaliya. Naxariista jana Allah ka siiyo, Allah ka waraabiyo, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo, anigana Allah naga dabageey, amiin. Dembigiisa iyo dembi waalidkiisna Allah cafiyo. Teeda kale, waxaan la yaabay teeda kale, waan ka xumahay, telefon baa isoo galay. Teeda kale, waxaan la yaabanaya, aan la yaabanaya, aaway dadkii halkan isku dhex dhex mari jiray? Xaggee baa la aaday? Xaggee baa laga baxay? Maxaa dhacay? Aawa asxaabtii iyo raggii oo haddeer waxaa u moodaa in laga gaabiyey idaacaddeennaga oo dimuqratiga in laga gaabiyey baryahan dambe? Ma ugaarsi baa ka bilowday? Maxaa jira? Aawa raggii mar alla markii topic saa loo soo dhigo ragga ma aragta lixlix todotodoba usoo geli jireen? Aawa raggii reer Kenya? Waxaan u malaynayaa warkan shalay baa la soo dhigay. Hadda idaacaddii aan la dilin, idaacadda waa idaacadda maarata, idaacadda aan dalka iyo dibadda ku leenahay. Idaacadda hala taageero, hala soo galo qadka, hala soo galo maarata. Ii sheeg, waa buraarujintii ee Maxamed Jareerow. Waa lidin baahan yahay ee xarfaani. Aan isu soo duceyno, aan isu soo duceyno in Ilaahay maaragtay culeyskan naga dulqaado, dhibaatadan Ilaahay naga dulqaado. Waayo dhe in adeerkaagiya ku rufiyaanayo, walaalkaagiya ku rufiyaanayo. Marka meela aadna iyo meelaha ka bilaawna ma naqaan. Waa ujeeddaa aniga saa u baaba'a beryaan, waa iska baaba'a beryaan. Waxa xaalkayga xataa ma fiicna. Aniga xataa lay soo duceeyey laftirkeyga Maxamed Jareer ah. Arrimahan waxaa laga qabto Jareerey, kacaa fadhiya, kacaa fadhiya, kaca. Marka warkii yuusan naqan war magaciisi yuusan naqan, hore ka waweyn, gadaal ka dhuuban. Marka waxaan u malaynayaa maalmo dhexdaas idaacaddan waxaa weeye fadhi ma lehena, xataa wariyaasha shaqaan u yeelanay maaragtay nimanka waa nala shaqeynaya ilaa dhowr iyo toban daqiiqo maarata shaqa yeelanay. Haddana wararkii looma jeedo, kolleyba waa la kala cararmiya. Ma aqaan, ma si kale wax u jiraa, anugu ma aqaan. Kolleyba halkaasaan fiirsadaan, halkaas marka wax soo gala iska soo hadlaa. Midha lafageri hoos ba midha hoos ba wax ka jira u malaynayaa. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Jareerow ninka idinla hadlaayo.
Dhammaan meeshaan ay ka salaamay bahda SBTV. Magacayga waa Axmed Geedow, ku magac dheer Cornel Geedow, caalam bas ku warmow qurbaa, gaar ahaan New York.
Dalkan America, insha Allah, maaragtay, waxaan cambaareynayna dhacdadii ka dhiiti magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland, dalkii lankajaysidii, maaragtay, 2 isbuuc gudajo labada wiil oo, maaragtay, beesha Jareerweyne. Runtii waxa waye aada iyo aad war kale una qabad karna maleh. Cambaarees ayaa, maaragtay, tabarteena ah, maadaama qurbaha ku rogne. Markana taas unka gudubo, bahda SPTV ayaa aad unka mahadceliye dadaalka iyo kuwade ummadan ama warbixinadiyo iyo waxyaalihii markaas axwaal jood ah. Runtii haddana waxaaba kasii daranbo inaa madaxdii ama raggii madax iska sheegoye ayaaba lug kasii lahaadanbo, anagoo dilkaasna ninjeysadii, haddina askari kamid ee, maaragtay, markii oo arrimahaas si aan war an dhiyan camal dhahina lan taxaabi jeelka macal gawaaridiisii. Aad iyo aad an ku xunna, waana cambaarayayne ragga ku luqleyan arrintaas. Maanta nama haastaan dad kale shisheeye ah. Waxaana haasta waxa weeye raggaynii oo walaalahayna ah oo markaas iska tilmaamayaan madax, balse qowmiyadda maanta waa kasoo gudubtay waxyaalihii maanta meesha aad ka wadaan ama rufyaannimo iyo ama, maaragtay, kaasaa kan eh ama kana kan ah. Runtii waxaan la yaabanahay kii Jariir ebo meel walba uu kusoo jeedo oo, maaragtay, uu qaato, maaragtay, ummaddan mas-uuliyaddeeda, sida walaalkiisa uu u dilo ama walaalkiisa uu u xiro keli muu yaqaanaa, maaragtay, wal kale uskasoo bumalamea, sidii walaal jan hiro, sidii, maaragtay, walaal jan qayaano, sidii walaal jan ka guundiyo, sidii walaal jan xukunka sheegido. Madaxnimada oo Jariir taas miya? Dhammaan federaal ilaa iyo maamul goboleed ayaan u hayaa baaqan. Wax aad tihiin Ilaaha abuura ma jiraan, waana idinku xisaabtamaynaa. Runtii xisaab adag baad ku jirtiin haddaanu nahay dhammaan qurba joogta. Qaarkiina qurba joogaad tihiin, qaarna waxa waaye qorax joog waay. Dhammaantiinaba xisaabaad nooga jirtiin, waana ku xisaabtami doonaa. Adduunkaba maanta maalinta la xisaabtamayo maanta waay. Wax walba haddaad samaysaan, wax walba haddaad isku daydaan, ummaddiina haddaad dishaan, aad dhiigooda ku ganacsataan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waad ogtihiin in laiskaga daba imaanayo. Balse hunguri baa idin wado, ilmo kuris baad ku jirtiin, waxaad u ordaysiin, ma aragtay, dana kale gaar ah. Taasna waxa waaye waa howlo shaydaan. Howlo shaydaanna ilaa aad ka dhimatid waa ku dhex jire. Wax walba haddii laguu sheego ma qaadanaysid. Waxaan ka xunnahay askarigaas la xiray, aana u xiran, maaragtay, ninka lagu sheegayo xildhibaan iyo wasiirba isla ah oo, maaragtay, Kismaayo looga dhaqaaqi la'yahay, ummadan danahooda gaarka ay ka qabsan la'yihiin. Masaakiin ha dhihin, tii nyaanya wado, kii bucuriinda wato, kulligood waxa waaye intaas shaqay isla hayaan. Xildhibaan waaye, sirdoon waaye. Sirdoonkooda wuxuu u yahay bis inay, maaragtay, Jariir la lugooyo, inuu Jariir qabsado, inuu kaasaa kan ee dhaho. Bacda intiiba ayagaa isla haayo, dadka mas-uuliyiinta ah intii ayagaa isla haayo, shaqada booliiska ayagaa haayo, shaqada sirdoonka ayagaa haayo. Waxayna soo qabtaan walaalahoodii. Bacd waa ku bata hadalka, raali ahaado. SBTV waad ku mahadsan tihiin jaaniskan yar aada isiiseen. Waxaan uga baaqayaa dhammaan dowladda dhexe, Maxamed, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrimahan ka socdo gobolada beelaha Jariir Weyne dego haddii laiskaga indhatiro, halaag baa soo socdo. Halaagaasna waxaa ka jawaabi doona dowlad isku sheega aad madaxweynahaad ka tahay iyo maamul goboleedyada. Annaga goboleedyadayna hadda ay ka taliyaan adduunyadu way og tahay, waana haween iyo maalinaan u sheegnaa, waana qoraal baan ka sameynaa. Wax walba wixii la dilana waa haysanaa. Maalintaasna waa laiskula xisaabtami doonaa. Miidad badan baa la idin soo hordhigi doonaa, qaabka loo dilay, yaa madax ahay maalintaas, yaa wasiir ahaa, yaa xildhibaan ahaa, yaa ummadan mas-uulka ahaa. Intaas dhan xisaab laiskula imaan doono, wax laiskula haraayo ma aha.
Waxaa la dilaya dad bay ku dhasheen, dadkoodana adduunyaday kala daadsan yihiin. Waa idin salaamaya dhammaan bahda SPTV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaca Jareer Weyne, guul baan leeyahay meel walba aad joogtaan. Dilalka nagu socdaan waxa waaye dilal oo markaas oo anaga creditna siinayan waay iyo wixii la socda, waxaana dilay iyo waxaa la socdaba maalin baan ka aarsan doonaa hadda ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, war wali toddobaadkan siinka tirgalni intaas iyo kasa gebgabeeyane. Wararkana toddobaadkanna si toosna ayna siila socodsiyaayey anoo ee wariye Kablo Katito iyo wariyaashayna caalamka kashal sugunya. Haddii aada daneeyase TV-ga Soomaali Bantu, mayna si toosna inseedase barta bulshada eh Banliwood dot ama SBTV. Anaway wariye Kablo Katito ona siin laya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.